Maamulka Somaliland ayaa diiwaan geliyey 10 xaaladood oo COVID-19 ah 24kii saaca lasoo dhaaf, sida uu sheegay guddiga xakameynta cudurka coronavirus ee Somaliland. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka ayaa hadda gaaray ilaa 765 deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo ay dhinteen 29, halka 518 ay kasoo kabsadeen cudurka, sida ku cad xogta guddiga kahortaga xanuunka COVID-19 u qaabilsan Somaliland. Lix ka mid a dadka uu asiibay cudurka ayaa la sheegay in ay yihiin dad ajaaniba oo ku sugnaa deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan qaaday xayiraadihii xakameynta faafitaanka COVID-19, iyadoo sheegtay in khatarta cudurka aanu si weyn haatan ugu faafayn deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay tirada maalinlaha ah ee laga diiwaan gelin jiray deegaanada Soomaalida oo idil. Soomaaliya ayaa cudurka guud ahaan wuxuu hadda marayaa 2997 xaaladood, 1014 kasoo kabatay cudurkan iyo 92 qof oo u dhimatay cudurka, sida ku cad warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. In ka badan 11.4 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha caalamka ayaa laga helay cudurka coronavirus, halka 533,000 ay u dhinteen xanuunka, sidaa laga soo xigtay jaamacadda Hopkins, halka ku dhowaad 6.2 milyan ay kasoo kabsadeen cudurka guud ahaan caalamka. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.